Raxmaan raxiim. Inta wali ku salaamay gudoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisii oonay waliba aha maamulka gobolkii iyo degmada, gudoomiyaha iskuduwaha samafalka, ciidamada qalabka sido, saraakiisha ciidanka, taliyaha qeybta, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiyo, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida dhammaantiyo, ciidanka oo waliba aha Dulmadiid, Ala Dharaangay, Macawsley. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacdal salaan, warar gaba hiise male wali jartay goobtan intii nimanka oo khawaarijiinta lala dagaalamaay laha kubiy dalkii oo lakala dagaalamaay laha kubiy, waana hanjeedan hata Koonfur Galbeed saasuusta hanjeedan nimankaasay abaabulkan geeka kudhihi Bakool waliba aan iska jara degmooyin shay iyoonay gobolka Bakool wali la isla qaadaday intii Dulmadiid lasku dhow nimanka oo Al-Shabaabka khawaarijiinta laku xoreeyay dalkan, arxanlaawayaasha intii la baabi'iyo oo waliba ah nimankaasay laku bilaabo geeka saacadayeeda ata 4 saac wala ay ku bilaawdo. Wali go'aanka la deeri Bakool oo harunta hata gobolka Bakool aan roogne, degmooyin shay macaltuulooyin shay kori hoos Bakool guud ahaan intii lakula dagaalamo ama Koonfur Galbeedba, dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed wali laku fadaysa dhow intii adan la dareerta abaabulkan oo waliba ase dhega nugul intii lin la dareera yaa linku baahanya. Warragaba hiise male wali waa ha khawaarijiintaas intii lala dagaalamo waana lasku dhow waloo geeka lahanka banaan bahay waana intuunan roognu. Ciidanka walina iska jara Macawsleyti oo hata degmada Xudur, gobolka Bakool hata isku abaabuli, iyo ciidanka Dulmidiid oo waqti badan ha dagaalamaay, iyo Aladharaan ama Alaqaawan ama Alaqaran ciidanka liin gordaay yaana iska jara. Insha Allah hoob Ilaahay ara laku bilaawa geeka walinay araga doontaana degmada tuulooyinshe i banaanshe i meeliqaa waraajinta roogeen i saldhigii laku qobsadi Yaasin bandha ka doon. Eedan mahadsantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Saraakiil, hiyeen, dabley, ciidamada oo dhan iloo maaragna nimankan maaragna oo dulmadiidka eh iyo nimankan oo maaragna Aldharaan iyo nimankan Maawsleyd kullijo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May baantan koynay banaanbahagan koynay anima aragne dulmaga ku jara gobolka Bakool gaar ahaan guud ahaan yaan koyni, gaar ahaan degmada Hudur yaa ka jirohayn mayn jirohayne dadki ka noolay megel balaan ariir lanwiin nimankaana magayaasho salduwan sheegay wali ha kakaheena wali ka kooyana ani dagaalaman, ani Al-Shabaab isku dhowaan, ani dalku hurooyan, ani maaragne lan alla lanki oo geeka nebadun fadaane dulmugado umatan dilaw dhammaayaw anuun isku fujiin unuun isku dhoonye ya ballansani langyari langwiin saasaha kakani hata jidka ilaha gaadfad ya biihirengme dadka haan laymaadfan may bajartee lanko hatu korwali eray hagayliyey olaantaa ku dareereer beengaan un sheega jari beenga sheegay ree may leray kan beenti lee noo dhaafa leri usuun oolkiya kulan aragi ree dhulka karafaday dhulka askariday gurbaangaan golongoloodi maeray anno ma aragne been sheega horbay aragdeena golongolooda horay aragdeena eri salanka kas unoonta sulno qori qabno hajeedno wala dhowaana lamadkaan aragdeena beentaynan kaalen hakanay amba hortaayna kuburumambahakooye ambuwal dilin buwal dhaafa aktiara letin luku bilaaw saadan, luku bilaaw saadan gobolka Bakool dadka rooga wali go'aansadeena ani maaragna Al-Shabaab isku dhowaan, ani nabadiidku isku dhowaan, ani lang alla lanki dulmeed isku dhowaan, ani lanki masaakinta dhaban isku dhowaan. Hal qof haddii an herna iyo haddii mantaana ka dhalata anuunan herna unuun waldhoonya unuun dagaalka galna maangalaagi saliidi dhalaasi hayni maangalaagi hataha bahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay mahad isku leh aniguna banaankan hambana on iska koyna mahadaas Ilaahay isku leh. Runtii eedan ka faraxsagna aniguna geeka has abaabulaano yaan dambe abaabul socday Soomaali waqtidan dambe abaabulku socday abaabulkii sugaayay abaabulkii socday anuun insha Allahu iya wayba ana geebku an yaka dardaarmo hayna. Marka hor way salaamay dhammaan dadkan iska kooy inta ya salaame maamul gobol iyo degme, guddoomiyaha ku-xigeenadiis, xildhibaanadiis, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha militariga, Odayaalka oo hogaamiye dhaqameedka dhammaantiyo iyo way kaleanta ku salaamay ciidamada dulmadiid ilaa baayo boqolku dagaalamow, ciidamadii leeraay ala dharaan leera jaray horeybantan ku abaabulnaay, ciidamo macawisley dheeraayo Soomaaliya geekate meel kasta abaabulsha ku jara dhammaantay intaan iska koyni abaabulkaasaan iska koyni walanun iskoynina muslim dhibshay mee ani dad la dhiba mee ani dad dhibow isku reebnayo walanun iskoyni dad muslimka dhibow, diinta dhibow, dalka dhibow, muslimiinta dhibow aninu isku reebnon iska koynuna langna gurigey maka duulohayna, langna macnaha beertiis maka duulohayna, laakiin ciidamada SNA militariga iyo dhammaan magayaalka una sheegnay madaatan laha koob mey abaabulkii gobolka Bakool ku socday, gaar ahaan degmada Xudur ku socdiyu macnaha dadkii oo niska kooyiyu ani liisku reeba nimankan dhaalimiinta ani liisku reeba dadkii niskooyiyu ulmada hore in sheegdi nimankan niman oo muslima mee ashaadayan tukadayan alkoo tukusha badanyin koo quraan akriyo badanyin hatan waybuaa walaa ka dhagna maan wal muslim iyo gaalada toon ka dhaga maasa mee gaalada hataa walan gefe madi maanaa nimankaas la sheeg gaalada ba liin gefe wala nimankan ka dhaqmayan ogdin malsin ku sheekayo lan saqiir iyo kabiir waayel iyo balaan iyo walban dhaafana walaayo argan dilaw silisku kureebo gordaasan maylisku kureebe es abaabul iyo iska duumni iyo lisku kureebe. Runtii aramayo e haddiinu isku kaalmaysana nimankan odowka maku guulaysaana maanka naqay ciidamada dhammaan shacabka eh oo shacabkaas abaabul kan reedkay fadhiya isan argaasan iyagona tagu ciidamadii SNA has kaalmaysadi oo geedka diyaaran nin nimankan odowka la dagaalama diyaaran eh. Alxamdulilah, walaa inu 20 sano masangaan 15 sano hakataamani geeka hididiilidee fadhiinun insha Allahu waana guulaysaanan adla dili dhamade. Runtii culmada sheegdi guriga ka jar manka jiif dareer dagaalan maalintii waqti Ilaah geli le iyo dhammaadaas ogaawada ka tala gala arrintaas hoobaas reebasay Al-Shabaab kubsadaasay isreebasi dadkan kulligeen tangan lamade waybaa ka hukumanyina nimankaas dilaan ka hukumanyin markan inti nimankaas noo dilaayaan guryaha ka sugaanana masu isku reebanaan ani la isku reebo waajibe diintina saasana farti ununa saasan nololenka jarta unwayba hajeediyaane maadaama un hormuudangana ee dagaalkii Al-Shabaabna hormuudan hayne hatina wayba diyaarangan anagoo hormuudsingnagana onusan hor dareerna meel alla meeli la galaw siin la galna hortiin surnaana ballan Ilaahayu mayba siin kufadaan waun ani langwalob isilgaama abtaa gundiga kudayu lankasooba sisilgaamo Al-Shabaab in iskurab iskilgaama Al-Shabaab dalkag ma haystaas maalmanada haysada doonta mayla siin kubaanyi markan lan laahoogi mile dadkan lan qasabla kasheeni mile lan walob usi hasilgaami ani odowki la dhow usi askilgaami dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya fariintunu geysiyaan una faraana ciidamadan argaasan yoo hasilgaami goryaala qaban gorilaangu wayban badanyin sacboolan badanyin wayba diyaarin lanka goriga haysada anika baal dagaalaman lanki odoweeyo gori dilan gorigaa ku qaadanaa diyaaran yihin usoo sacboole lanka goriilayka usuuna daba dareer dadka goriilayta saasa diyaaran yihin meelo madimaysan kutusaasa haddii dowladihii atin ani dadkan garban baahanyi nooc kastan baahanyi war kastan baahanyi saanad militarin baahanyi huban baahanyi raashingan baahanyin dalka abaaru ogdin Ilaahay abaartan Ilaahay ka shugulle laakiin un way baan sababayana Al-Shabaab oo jididkii dadkan ku yidhi oo go'doomii 15 sano go'doonka jaran dadkan yaa aan sabab ee abaartas ummatintanaysa koyti una dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicaziizan kuwinyi wayba fadaane abaabulkeeda ka baagdii kan aniniis abaabul ani Koonfur Galbeed abaabul abaabulkeeda ka baagdiyo abaabulkiisa galni un adilkiin ku fadhiyi madaxweyne ummatagantiada hadeerte ani ada garab hasiide dowladda Soomaaliya aan ka qayliide adilkiin ku fadhiyi Insha Allahu barlantan hayti ani ada liis abaabulo qayldhaan suubide dadkanka ada manaha deerta barlanta hayti arrintii hayti kin ku fadhiyna madaxweyne ada eedanka maasan dooga gaabiya insha Allah. Una geeka barlantan way buah ani odo isku dhoonya ugaasadii waano, malaagadii waano, odayaalkii gumaamada haan goriidoo gabo argaasan 70 jare liidun jare may diyaarangayin ani dadkan hor dareeran ani meel dadkan galan la galan ya diyaarangayin walman indhaman un markan walna indhamano Ilaaha abuuri abaabul ekara maleh Al-Shabaab godanka galow kilayni indhaman markan haddii Ilaaha her waananka galan Elbert abaabala ku socda Xudurna abaabulkan ku galni una insha Allah way barrajeene aniguna galantaan isdeerta dhataan Al-Shabaabanka jarna saasa ya go'aansani eedaan maasantiin. Soomaaliya, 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 idinkana guulaysta. Eedaan maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.